Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, State of Somalia, oo cirka isku shareertay kadib markii maalmihii lasoo dhaafo uu jira guux xooggan oo ku saabsan kala dhaqaaqa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hogaamiye Cabdicasiis. Arrimahan ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya oo dowladda dhexe Soomaaliya ay waddo qorshayaal waaweyn, mucaaradkuna si qayaxan uga hor yimaadeen, maamulada kalena ay ka aamuseen ee Galmudug iyo Hirshabeelle guud ahaanba. Toddobaadkii tegey iyo toddobaadkan waxaa socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, kulamo isdaba joog ah, talooyin iyo wadatashi siyaasadeed oo ku wajahan maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo ku sugnaa dalka Sacuudiga, magaalada Maka, ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn meeluu jaan iyo cirib dhigay, inkastoo wararka ugu xooggan ay sheegayaan inuu ku sugan yahay laba magaalo midood, waa magaalada Nairobi iyo magaalada Addis Ababa. Warbaahinta iyo sidoo kale dadka u dhadhow waxay ku dhawaaqeen inay loo badinayo inuu ku sugan yahay iminka magaalada Goday ee markaasi dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Saad la socotaan, xiisadda waxay ku saabsan tahay arrimo siyaasadeed, waa doorashooyin iyo sidoo kale iswaafajinta qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo qorshaha maamul goboleedyada ee doorashooyinka, iyo sidoo kale wax ka beddelka mucaaradku ay ka hor yimaadeen ee dastuurka Soomaaliya. War culus oo maanta ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xiriirka loogu jaray guud ahaan dowladda dhexe Soomaaliya. Warkaas ayaa ahaa markii ugu horeysay oo maamulkaasi ku dhawaaqo inuu jaray, hakiyey, meeshana ka saaray guud ahaan wada shaqayntii iyo sidoo kale xiriirkii ay la lahaayeen dowladda dhexe Soomaaliya. Sababta ayuu ku sheegay afhayeenka ee madaxweyne Cabdicasiis in dowladda dhexe Soomaaliya faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha maamul goboleedyada, isagoo ciidamo uu ku sheegay argagixiso inay yihiin lagu beeray deegaanada Koonfur Galbeed, ciidankaas oo taabacsan mucaaradka ka soo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis. Sida uu sheegay afhayeenka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, ayaa si qayaxan u sheegay in maamulkiisu guud ahaanba hakiyey wada shaqayntii dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaba xalku muxuu yahay haddii halkaasi la kala joogo maanta? Dhinaca madaxtooyada aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkii hore iyo toddobaadkanba waxaa wada kulamo isdaba joog ah. Kulamadaas waxaa ka qayb galayay siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda ee Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada. Dagaalkan ayaa ibafurkiis ama bilowgiisu yahay wasiirre ku jira xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo la og yahay in dowladda dhexda Soomaaliya kursigan ay la doonayso. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo la ogaaday bilowgii dagaalka isku mowqif inay ka ahaayeen ayaa la soo warinaya hadda inay ku kala aragti duwan yihiin. Aadan Madoobe oo dalka dibaddiisa ku maqnaa ayay warar hoose sheegayaan maanta inuu ku soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo loo badinayo inuu kulan deg dega la yeesho madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo guud ahaan xaaladda muruqsan ee ka taagan Baydhabo. Sidan la wada soconno daawadayaal, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Buurhakaba iyo magaalada Qansax Dheere iyo sidoo kale magaalooyin ku yaalla gobolka Bakool, lagu daray magaalada Baraawo hadda saasaan ay ka muuqato, waxaa ka taagnaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidanoo waaweyn. Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay Garoonka cusub ee diyaaradaha laga dhisay ayaa fursad u siiyey mucaaradka ka soo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis inay halkaasi geeyaan hub iyo ciidan, iyadoo garoonkaasi albaabada isugu laabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Magaalada Qansax Dheere oo iyaduna ka tirsan gobolka Baay, degmooyinka waaweyna ku jirta, sidaasoo kale 2 maalin ka hor dagaal xooggan ayaa ka dhacay oo ciidamo mucaarad ah iyo ciidamo taabacsan maamulka Cabdicasiis ay isku fara saareen. Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, sidaasoo kale bilo ka hor waxaa ka dhacay dagaal qaraar. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya laakiin siyaasad ahaan taabacsan mucaaradka ka soo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis ayaa iyaguna dagaal xooggan la galay ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, inkastoo markii dambe looga itaal roonaaday oo laga saaray guud ahaan magaalada. Iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan haddii Cabdicasiis dagaalkiisa ee uu weji cusub yeesho la aaminsan yahay isbedelo kala duwan inay dhici doonaan. Isbedelada dhici doona waxaa laga filan karaa, Cabdicasiis waa nin ku jira ururka JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha iyo musharaxaba ka yihi. Haddii maanta uu ku dhawaaqo inuu ka baxay ururka JSP, haddii uu ku dhawaaqo inuu qaadacay dhammaystirka habraaca loo maray dastuurka Soomaaliya, kuna dhawaaqo guddi doorasho, waa qodob muujinaya saasaan colaadeed iyo tuulka ay Villa Soomaaliya tiirka iyo tacabkaba gelisay, dhaqaalaha balaayiinta ay ku baxeen, inuu yahay mid markaasi naaqus uu ku imaanayo aada u weyn. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu taageero hiil iyo hoo isugu jirta u diray Cabdicasiis, waxayna ku sheegeen inay si qayaxan u garab taagan yihiin. Sababta ayay ku sheegeen in laga gardaran yahay marka la eego siyaasad ahaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, State of Somalia. Intaasi marka laga soo tago, maxay tahay kaalinta Etoobiya? Waa su-aasha la isweydiinayo. In Cabdicasiis Maka uu ka soo baxo, Addis Ababa soo gaaro, Goday uu soo galo, inkastoo xaqiijin rasmiya weli aysan jirin, maxay ka dhiganta? Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Jabuuti ayaa ku kulmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaas wararka madaxa bannaan waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaare Abiiba in lagala shaqeeyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Dabcan uu dhaqaaq xoogan ka sameeyey dib u eegista dastuurka. Si gaara ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya cabasho xoogan uu ka muujinayo saameynta ciidanka Etoobiya ee ku sugan Baydhabo ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Haddii marka hadda warka ku saabsan in Lafta Garan uu soo gaaray magaalada Addis Ababa, u soo gudbay magaalada Gode, waa qodob kaloo weyn oo muujinaya inay soo gelbiyeen ciidanka Etoobiya. Halkaasi markay joogto, dooda ugu xoogan mucaaradku doodooda waa meeshaan rabay Room iiga da'weeyaan, sidaan rabnay ayay wax u socdaan, ayay doodooda ku socotaa. Hadda dagaalkuma wuxuu ku koobnaa doonaa Lafta Gareen mise? Waa su-aal kaloo la isweydiinayo. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo yacni tabaha Lafta Garan lagu haysto iyagana ee ka mid ayaa la aaminsan yahay haddii arrinta markaasi Baydhabo ay dhinac u dhacdo in iyaduna ay noqon karto mid kale u weyn. Ku darso aan kuugu daro, wasiir Xasan Eelay iyo wasiir Jaamac oo laba wasiir oo ka soo jeeda gobollada Bayo Bakool ayaa la soo warinaya in hadda ay yihiin xubnaha ugu firfircoon ee madaxweynaha dhegta wax ugu sheegaya, iyagoo ku doodaya joogitaanka Lafta Gareen inuu yahay caqabadaha ugu waaweyn ee madaxweyne Xasan. Haddii iyagu ay kursigaasay tagaan, inay kala shaqay doonaan dana waaweyn iyo sidoo kale go'aamo uusan Lafta Garan hadda u qaban karin Xasan Sheekh Maxamuud. Tareenka madaxweyne Xasan ayaa hadda u muuqanaya inuu dheelinayo, iyadoo hore ay uga boodeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni dhowr sano ka hor. Ku darso, magaalada Baydhabo ciidamo ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Waxay ku dhawaaqeen iyagoo ku sugan Baydhabo inay la dareen yihiin maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaan ee shacabka Koonfur Galbeed. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed laakiin siyaasad ahaan mucaarad ku ah madaxweyne Cabdicasiis, qoraal ay soo saareen iyaguna waxay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan joogitaanka madaxweynaha maamulkaas, sidaasi daraaddeed inaysan raacsanin haba yaraatee. Waa qodob kaloo weyn. Almuhiim, isha waxaa hadda lagu haya kulanka madaxweyne Xasan iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Ku darso, dowladda dhexe Soomaaliya maanta waxay hakisay guud ahaan duulimaadyada ku jeeda magaalada Baydhabo. Sababta ayaa lagu sheegay arrimaha kacsanaanta iyo siyaasadda khilaafaadka ee ku saabsan isdiidmooyinka miiska saaran iyo go'aanka la qaadanay. Aan dib u milicsano afhayeenka madaxweyne Cabdicasiis oo la hadlay warbaahinta maanta.
Raxiim, Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saareysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo laga sababaynayo fargelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Muuqaalkaas daawateen oo madaxweynaha ee afhayeenkiisa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay markii uu ku dhawaaqay in xiriirka loo jaray dowladda dhexe Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, qaybo kale ayaa jira, ila joog.